Maanta Puntland waa ujeedaan. Puntland maanta Somaliland bay noqotay. Maxaa u noqotay? Adiga aawadaa bay u noqotay. Gashay gashay, carartay. Puntland kuma taqaan. Hadda Puntland lama yidhaahdo, Somaliland baa la yidhahda. Xalay waxay ka hadlaysay, aad baan ugu faraxsannahay, waa ku faraxsannahay, diyaarad bay qabatay. Bal waxay tagtay kudaysay Puntland. Miyaa waalay habar maseerso weligaa maarta gabadh inta lala guursaday kaba kala jaada iyo kaba dacasa haafa intay xidhato iska socoto maaragta? Haa, weligiiba ha guursado, wallaahi waanu ii soo noqon, weligiisba ha sameeyo, wallaahi maanu yeelaynin. De anigu muxuu ii sheegi jiray awalba? Muxuu igu samayn jiray? Wayna rabtaa, wayna baalkaysan tahay, wayna ka sii daysay. Hadda Puntland waa saas oo kale. Annaga nooradiis waxba nagama gelin, annaga nooradiis weligeedba ha goodo, wallaahi waana goyn, wallaahi waana dhaqaaqayn, wallaahi waa naga mid. Waa naag mas kaba kala jaad ay sidataa, kaba kala jaada bay sidataa, xidhan tahay. Mara Somalilandaasay aadaysaa, mara waa ka soo noqonaysaa. Wallaahi maana yeelaynin, ma nooradiis bay noqon kartaa? Wallaahi maana yeelaynin, 1990 something baanu saaray, waa isfuula gontaasoo gobol baanu nahay. War waxaa miyaa aragtay adigu? Waa naag. Bal taasaa adiguna markaa rabtaa inaad wax ka sii bahalkaysatid. Meeday baashi hadda Ceergaabo? Abtiyaashay waxaan ku idhi, war abtiyaal, haddaad rabtaan nabadda Ceergaabo, Naalaye Axmed bay kow ka godaa. Warsangeliga Ceergaabo deganna waa ka godaa. Inta Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo deganna waa ka godaa. Habar Jeclana waa ka godaa. Wiil Badhan ka yimi iyo wiil Hadaaftimo ka yimi iyo wiil Ceel Buh yimi iyo nin soo diroo jooga iyo derayoo soo diray oo Boosaaso jooga iyo Ciro aynu ognahay meeshu ka yimi iyo wiil Galbeed intaa ka keentay, aad inta gawari ku soo qaadid aad tiraa "Nabaadey, nabaadey", aad hees u saartid, waxba ku tari mayso. Hadda kala carare, kala tage, jab, heshiisku waa jabay, wuu baabaay, dadkii jab baa ku dhacay. Eeg, waxaasaan diidanahay, beenta in laysu sheegaan diidanahay. Hadday marka hore intay la soo hadlayn, waryaasiin, warabti, war nabad baanu rabnaa, nabadda meesha laga bilaabo Naaley Axmed baanu dooni lahaa, xagganaan ka soo dhici lahaa, dee qabiilo isu tegay noqon lahayd. Hadduu soo galo miyaa ninka la Ciro, dee Ciro nin xoog weyn oo kale aanu haysanaa. Firdhiye, Firdhiyaan orlayna keen. Wasiiro kuwa tayale baanu wadna, tayo cusub hadda soo wada qaata. War ma isu maqlaynaa? Eeg, waxaa markaa hagaagi lahaa ka siyaasadda, siyaasad baan ugu yeedhi lahaa, odayaasha odayaal baan ugu yeedhi lahaa. Nabadda wixii laga meesha dadkaasi ay ku wada heshiiyaan bay noqon lahayd. Laakiin haddaad intaa ka boodid maanta oo dhanaad nabaadey, haa haa, waxaad lahayd guriga, bal nin aan gurigiisii geli karin hotel bay ku jireen. Anugu maalintaasaan quustay, maalintii la yidhi nimankii shirka aaday Ceergaabo hotel bay ku jiraan baana war waxaan dadka yaan been loogu sheegi, lacagtina waa la cunay. Hadday dhegaysta, ma ismaqlaynaa? Lagu kala teg, jajabtay, burburtay. Hadda masaakiin baa laysku diray, iyagii baa laysku diray, xabad bay isugu jirtaa meesha laashida iyo sawirahaasoo dhan waxbaa gelaya. Hadda dad tolay ahaayeen, dad isku abtiyay ahaayeen, iyagii baa laysku sii diray, iyagii baa lagu kala tegay, lagana kala teg, nin iyo raqiis loo kala teg. Anigu waxaasaan dadku waa ka maskax badanahay, Warsangeli waa ka maskax badanahay, nimanka Harti waa ka maskax badanahay. Ima dhegaysanayaan. Hadday dhegaysan lahay meel bay aadi lahay. Majeerteenna ma masayreenoo kaba kala jaada ma qaateen. Nimanka baalkii Dhulbaantana nama wareeriyeen. Warsangelina hadba marra maracad ma qaateen, marra maracas waa degi lahaayeen. Dega dar Ilaahay u dega. Anigu waa taliyaa, taladeedu waa fiicanta, taladeedu waa meeshaydaan dhigaa. Marka nimankiina la nooradiis dowladdiinnu ha tagto.